Madaxweynaha Puntland iyo wafdi ballaaran oo saaka ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi, iyadoo halkaasina ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya. Wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire oo ku sugan istuudiyaha magaalada Garowe ayaa warbixintaasi noo diyaariyey.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga oo hogaaminayay oo u ambabaxay dalka Itoobiya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaas. Safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa ka dambeysay casuumaad rasmiya oo uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda, ganacsiga, gaashaandhigga, saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qunsulka guud ee qunsuliyadda Itoobiya ee Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kulamo kala gedisan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iyo qunsulka guud ee qunsuliyadda Itoobiya ee Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo wasiirada dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa hordhac u ah kulamo uu madaxweyne Gaas la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, kaas oo looga arrisan doono arrimo la xidhiidha ganacsiga Puntland iyo Itoobiya kala dhexeeya. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan arrimaha ammaanka iyo siyaasadda guud ee labada dhinac. Madaxweynaha iyo wafdigiisa marka ay ka ambabaxayeen Puntland, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Kanoka, waxaa sugootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, wuxuuna sheegay Gaas in dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimada dalkaasi, uu aadi doono arrimo la xiriira ganacsiga, ammaanka iyo siyaasadda guud ee Puntland. Wuxuu xusay madaxweynuhu in safarkiisa uu qaadan doono muddo 5 cishaa.
Waxaan saaka u dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo ku tegi doono socdaal muddo 5 beri ah oo ah socdaal shaqo oo aanu rabno inaan dowladda Itoobiya kala soo xaajoonno howlo badan oo la xiriira dhanka amniga, ganacsiga iyo dee siyaasadda guud ee Puntland iyo Soomaaliya o dhanba. Marka waxaan rajeynayaa, waxaan iska arki doonaa madaxda dalka u sarreysa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in socdaalkaas kusoo dhamaado guul insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihi, soo dhawaada.
Safarka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku joogo dalka Itoobiya ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay halkaas inuu kula kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaana ka wada hadli doona arrimo ay ugu muhiimsan yihiin xiriirka labada dhinac ee Puntland iyo Soomaaliyaba. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Garowe.